Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega: bixitaankii Fahiimo Qooje ay ka baxday Waqooyi Bari kana tanaasusha midnimadii Soomaali Weyn iyadoo dib ugu laabato Somaliland ayaa hadda waxa ay taageero uga helaysaa dadkii ugu saameynta badnaa Waqooyi Bari qaybo ka mid a.
Laakiinse qofku marka hore qofka garanaya sidaadoo kale waxa uu doonayo ee uu u maray meesha, markuu arki waayo wixii, laba mid baa loo kala baxaayo. Qof keliya adayg leh oo odhan kara waxaan u soconnay maaha sidaadoo kale.
Waxaan soo gudbinaynaa Maxamed Jabuutaawi oo arrinta ka hadlay, eed culusna u jeediyey Firdhiye, Fahiimo Qoojana ku taageera go-aanka ay qaadatay. Sidoo kale garaadadii ka soo jeeday Waqooyi Bari ee Dhulbahante oo iyaguna arrintan ka hadla ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a ee aad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo si weyn looga soo dhoweeyey go-aanka ay qaadata Fahiimo Qoje, iyadoo hadda loo diyaarinayo soo dhoweyntii ugu weyneyd ee abid la arko qof Somaliland dhinaceeda ku soo laabtay in loo sameeyo. Waxaan guud ahaan soo gudbinaynaa waa sidee xaaladda, yaa ilaa iyo hadda ka hadlay hadalhaynta ay qabsata Fahiimo Qoje iyo tilaabadan ay qaaday, iyo sidoo kale dib u milicsiga dhacdooyinkii hore u dhacay, waraysiyadii ay bixisa Fahiimo Qooje, iyadoo dhinaca kalena dadka qaar eedaynayaan Fahiimo oo ay leeyihiin ninkeedii ayay u xiisto halkaa ka jira ee gabadhu arrin kale uma socoto. Waxaad kaloo daawan doontaa saaxiibayaal Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku dhawaaqay in uu fahmiyey ama uu helay xogta ah in la doondoonayo oo la raba in xabsi loo taxaabo kadib heshiiskii Somaliland iyo Israa'iil ay wada galeen, oo uu si weyn uga hadlaya maalmaha. Waxaan soo gudbinaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhacdo weyn ka dhawaajiyay. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba qodobada. Sidee ayay kula tahay in Waqooyi Bari hadda ay u muuqato in dadkii waxgalka ahaa ee wax ka dhistay ay aada u saluugsan yihiin, iyagoo xitaa qaarkood bogaadinaya in Fahiimo Qooje dib ugu laabato Somaliland? Dadka ka hadla arrintan waa garaadada ka mid a, Maxamed Jabuutaawiya ka mid a iyo dad kale. Haddaba maxay kula tahay Coldoon iyo arrintiisa? Ka waran aragtidaada, reeb fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxib, waa saaxiibayaal, aynu ku bilowno iyadoo aan idiin sii dayna saacado ka hor in Fahiimo Yuusuf Qooje ay ku dhawaaqday inay ka tanaasushay dhismaha maamulkii Waqooyi Bari iyo midnimadii Soomaali Weyn, dibna ugu laabato Somaliland oo ay hore xubin uga ahaa jirtay mas-uuliyiinteeda, ayaa hadda waxaa la arkayaa in keli aysan ku ahayn go-aankaas oo ay taageero uga helayso qaar ka mid a dadkii waxgalka ahaa ee beesha Dhulbahante ee wax ka dhisa maamulkii Waqooyi Bari. Ilaa iyo hadda dhowr mas-uul oo culus islamarkaana saameyn ku leh deegaanka ayaa ka hadla dhacdada iyo sidoo kale Fahiimo Qooje tillaabada ay qaatay. Dadka ka hadla go-aanka Fahiimo Qooje waxaa ka mid a Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Waxa uu leeyahay oo qoraal uu ku daabacay barta uu ku leeyahay Facebook ku sheegay in tillaabada ay qaadda Fahiimo Qooje ay tahay mid lagu qasbay. Wuxuuna leeyahay: nin aan tali jirin marka uu taliyo, nin aan tegi jirin ayaa taga. Haddii la waayo wada tashi, waxaa imaanaya kala tashi. Yacni waxay muujinaysaa fariin si dadban u taageeraysa go-aanka Fahiimo Qooje oo uu leeyahay, yacni nin aan tali jirina go-aanka maga wuxuu qaatay maamulkii Waqooyi Bari, sidaa daraaddeed nin aan tegi jirinaa tago, Fahiimo Qooje waa taabaxday. Wuxuu intaa raacinayaa haddii la wada tasho waayo waxaa imaanaysa kala tashi, oo isaga waa yacni fariinta waxaa ku lifaaqan hanjabaad ah in ay jiraan dad waddada kusii jira. Marka saaxiibayaal, kaasu waa Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Sidoo kale waxaa ka hadlay, dadka ka hadla waxaa ka mid a Maxamed Jabuutaawe oo boggiisa Facebook soo dhigay qoraal uu uga hadlay dhacdada. Waxa uuna leeyahay isaguna qoraalkan uu soo qora Maxamed Jabuutaawe: filashadii aanu rajada weyn ka qabnay haddii la waayey, wixii aanu ku tacab iyo maal weynay, wax walbana ay galeen Firdhiye iyo kooxo kale rabitaankooda, Fahiimo iyo ciddii kale ee tegaysa layaab ma leh, maxaa yeelay wixii la wada rabay waxaan ahayn baaqol mugdiya naloogu qariyey. Dareenka caawa daaye midda dambe, dareenka caawa iska daaye, midka ka dambeeyaa la yaab leh. Maxaa waddada kusoo jira? Jabuutaawa miya isaguna dhinaca aadi raba? Sida laga badi waayo ayaa loo badan yahay oo lagu laaban haddaan shaxda la bedelin sida ay u jeedo, ayuu yidhi Jabuutaawe. Wuxuu intaa raaciyey: taladu laba arrimood midood ayay noqon, in haldoor badan u diga rogtaan halka Fahiima qaadatay ama qabatay, iyo in taladu noqoto taladii Garaad Jaamac Garaad Cali waa aasaaskii hore bilowgiisii uu soo jeediyey ee laga diiday. Marka waxay muujinaysaa Maxamed Jabuutaawina inuu taageero go-aanka Fahiimo Qooje, oo uu xitaa leeyahay Fahiimaad la yaabaysaane, wax ka daranaa soo socda oo waxaa suuragala waxa ka soo socda inay ka wen yihiin. Marka saaxiibayaal, kaasuna waa Maxamed Jabuutaawi. Waxaa kaloo iyana intaa jirta, saaxiibayaal, iyana waxaa intaa jirta oo aada loo hadal hayaa in dhowaan ay kulmeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Fahiimo Qooje, iyadoo Fahiima ay ka mid ahayd dadkii markii hore kasoo horjeeday Garaad Jaamac oo saluugsanaa sida loo dhisaayo Waqooyi Bari, laakiin markii dambe ay isaga aragtidiisii raacday, raaligelina ay ugu tagtay. Hadallo duurxula oo uu markaa yiri garaadku ayaa jiray oo uu Fahiimo ku sheegayo inay gobonnimo samaysa, maadaama wixii meesha loo yacni Waqooyi Bari loo aasaasay ama halganka loo galay iyo waxa hadda socda markii ay islahaa waayeen ay ka soo qaadatay go-aankeedii dib, waana ka baxday. Haddaba waxaan dib isula daawanaynaa Garaad Jaamac ee xilliga arrintii uu ka dhawaajiyey.
Laakiinse qofku marka hore qofka garanaya sidaadoo kale waxa uu doonayo ee uu u maray meesha, markuu arki waayo wixii, laba mid baa loo kala baxaayo: qof keliya adayg leh oo odhan kara waxaan u soconnay maaha sidaadoo kale. Adiga Fahiima, adeer baan ku ahay, adeer, adeer, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa maalmihii halganku aadka u adkaa ee aad horseedka u ahayd ee aad bakooradda u wadatay iyo qoriga, maalmahaasa ay isugu keen dambaysay. Maasha Allah, maanta adoo ka qurux badan oo ka haybad weyn oo ka magac dheer, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bini aadamku dee waxay yidhahdaan nin habaray dhashay hal ma seegi weydo. Bini aadamku dantu meel waa iska tusi kartaa. War halkaa armaa dantii guud shortcutkaa laga samayn karaayo, laga gaari karaa waxa dadku ay doonayaan, waa laystusi karaa. Laakiinse qofku marka hore qofka garanaya sidaadoo kale waxa uu doonayo ee uu u maray meesha, markuu arki waayo wixii, laba mid baa loo kala baxaayo: qof keliya adayg leh oo odhan kara waxaan u soconnay maaha sidaadoo kale, iyo qof ku dhici kari waaya. Ka ka sii daran waxa weeye ka dameeridhaan raacdayga ah ee wax allaali wuxuu socda marka horeba u maray meesha aan garanayn, ka isagu kuwa jiro tiraba male. Marka in aad caqligaaga iyo kudhacaaga iyo fahamkaaga iyo fikirkaagu in uu yahay mid ka sarreeya dadka awalba waa la ogaadee, waxaa magaca iyo muuqaalkaba aad ku leedahay. In aad dalkan iyo dadkan u soo halgantay oo gabadh adiga kula midii ay yar tahayna, waa dee Soomaaliya oo dhan baa kuu qarsan.
Waa hagaag saaxiibayaal, taasuna waa taa. Fahiimo Qoje ayaa go-aankeeda si shaacsan uga hadashay, iyadoo war-saxaafadeedkan soo daabacday, islamarkaana leh: waxaan dib ugu laabtay qarankaygii Somaliland, waa ka tanaasulay midnimadii Soomaali weyn iyo halgankii aan ku jiray. Sidoo kale waxaa jira waraysi kooban oo laga qaaday iyadoo arrintan iyo go-aankeeda si kooban u sharaxday.
Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kala oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noolay, in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo.
Waa hagaag.
Soo dhawo walaal Maxamedow, waad mahadsantahay, waana kaaga mahad celinayaa inaad la soo xidhiidhay. Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beeshayda ku matalayey.
SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado, waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna suu xoogya uma sheego. Kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadimayo marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho way qaylin doonaa. Waxaans leeyahay Dhulbahantow, Daaroodnimada Ogaadeen kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Itoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya, waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay, waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha, waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, guud ahaan deegaanada Somaliland si weyn ayaa looga soo dhoweeyey go'aanka Fahiimo Qooje, iyadoo reer Somaliland ay leeyihiin waan kuu heelanahay, soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa la soo saaray arrinta la xiriirta go'aanka ay qaadata Fahiimo Qooje, sida halka aad ka arki kartaan, iyadoo tani ay muujinayso in Fahiimo halkaas si weyn looga sugaayo. Qorshaha ayaa ah in berri ilaa iyo berri dambe meelaha ay tagto. Haddana waxay ku sugan tahay caawadan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Marka saaxiibayaal, arrimuhu halkaa ayay marayaan, wixii kusoo kordhana qofka ugu horreeya ee hela ayaa noqon doontaa. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu helay xogta in loo qorsheeyey in la xiro dibna loogu celiyo xabsiyada Somaliland oo 10kii sano ee lasoo dhaafo dhowr jeer lagu xiray. Coldoon oo muuqaal soo duubay islamarkaana ku baahiya barihiisa bulshada ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu helay xogta ah in loo qoolayo dabin xariga islamarkaana loo haysto sabab la xiriirta sababtee ayaad uga hadashay aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale xiriirka Israa'iil ay la samaysay, maadaama maalmahan uu si weyn u saluugsanaa. Isagaan isla daawanaynaa, saaxiibayaal, ee fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan ka war helay in lay maleegayo xadhig, in lay dhagrayo oo la qorsheeyey in laysoo qabto. Yaa doonaya?
inay qabtaan xidhaan waa taliska Somaliland, cidda Somaliland ka talisa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye heshiiska Yuhuudda ay la soo galeen oo aan ka hadlay oo aan nidhi ma bannaana, diinta Islaamka soo horjeeda. Intaasaa jirta horta. Laakiin waxa isweydiin leh, maxaa keenay xadhigga? Anigu waxaan rumaysnahay inaanu heshiiskaasi bannaanayn oo uu diinta Islaamka ka soo horjeedo oo Ilaahay naga reebay. Maxaa diiday in aad ii yeedhaan oo aad tidhaahdaan annagu caddayn baan u haynay heshiiskan aanu soo gallay oo 1 iyo 2 iyo 3? Maxaa diiday in aad keentaan burhaantiinna, anna aan keeno daliilkayga iyo burhaantayda? Anigu waxaan ka hayaa daliil kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Fagaaro cad ma isku keentaan ay dadkuna goobjoog ka noqdaan, meel ay dadkuna ay goobjoog yihiin oo ayna isu keen dhegaysanayaan, ma isu keentaan? Maxaad u doonaysaan inaad aamusiisaan? Xadhigga markaad xidhaan waxaad is leedihiin aamusiya oo waxa weeye halkaa ku soo baabi'iya oo dadka ku baqdin geliye. Laakiin waxaan idiin sheegaya in xadhiggu ololka sii kordhiyo. Anigu iminka Cabdimaalik ahaan 10kii sane ugu dambeeyey waa la xidhay. Xadhiggu inuu ii kordhiyo waxaan rumaysanahay oo aan ku sii adadkaado mooyaane marnaba iskama dhimin. Haddaad xidhaysaan, xitaa haddaad doonaysaan inaad i dishaan, wallaahi inaanan uga tanaasulayn waxaan aan rumaysanahay ee aan u cuskanaya diinta Islaamka. Waa diin ciyaar ciyaar maaha, marna uga tanaasuli maayo, marnaba ilbiriqsi isha inta laysku qabto in laeg inaanan diinteeda uga tanaasulayn. Maanta waxaad la timaadeen Yuhuud baad la timaadeen, Yuhuud nacdalan oo Ilaahay ku nacdalay Qur'aanka, oo maalinkii iyo habeenkii aanu ku tukanno 17 jeer aanu nahno Ilaahow hana marin waddadooda, kuwaa nacdalan jidkooda hana marin, ee na mari kuwaad u nacmaysay oo nebiyiintii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, Ilaahow jidkooda na mari baan maalin walba Ilaahay ka barina. Markaasaad tidhaahdeen maanta waxa weeye waxaa lala samaynaya iskaashi ciidan iyo iskaashi amni, dhulka muslimiintana iyagaa le baad tidhahdeen maanta. Intaasiba waa gaf. Marka waxa weeye anigu yeeli maayo, qof kastoo muslimna yeeli maayo. Anigu heshiiskiina waan diidanahay, waan ka soo horjeedaa. Sababtaan uga soo horjeedana waxa weeye diinta Islaamka hor imanaya. Haddii aad xidhaan iyo haddaad dhib kasta ii geysataan ka tanaasuli maayo, wax kastoo aad samaysaan ka tanaasuli maayo. Laakiin waxa weeye haddaad wax isla haysaan oo ay doodiinnu dood xaqa tahay, fagaaraha aynu isugu nimaadno, fagaaraha aynu isugu nimaadno, dee caddayntiina keena, anna caddayntaydan keenaya. Qul haatuu burhaanakum, saasaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay burhaantiina keena, waxaa idin xujo aad cuskanaysaan keena fagaaraha oo dood inoo fura, dood inoo fura. Intaas waa intaa. Qodobka xiga, maanta taliska Somaliland waayo waa mucaaradkii shalay, waa kuwii aanu dhammaantayo wada diidanayn in la iscaburiyo, in la dadka la dulmo, in muxuu ahay la dhibaateeyo shacabka. Waa kuwii muxuu ahay waxa weeye aanu si wada jira aanu u difaacaynay arrimaha wanaagsan. Kuwii maanta markay kursiga ku fadhiisteen, maanta muxuu ahay xilalkii qabteen, taladii markay gacanta ku qabteen, wixii baa la xumaaday. Marka ma anaa isbedelay mise iyagaa isbedelay? Ma anigaa isbedelay oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoona, mise qolada xilka tagtay baa isbedeshay oo qolyihii aan xabadda meel wada ridaynay arrimaha qaar? Dee iyagaa isbedelay, idinkaa isbedelay, anigu isma bedelin. Anigu halkii baan taaganahay, bartii aad igaga tagteen ayaan taaganahay.